Salaadiinta reer Awdal waxay ku guuldarraysteen inay midoobaan, idinku laakiin waad ku guulaysateen. Aqoonyahanka reer Awdal waxay ku guuldarraysteen inay midoobaan, idinkuse waa midowdeen. Siyaasiyiintu waxay ku guuldarraysteen inay midoobaan, idinku laakiinse waad midowdeen. Mar haddaa midowdeen, idinkaa garaadka ummadda. Guddoomiyaha furaa idiin guddoomayso, gacantiinnu dee wada gaari mayso. Xafiiskaa iskale, Xays baa iskale. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Hooyooyinka gobolka Awdal ee ku midaysan, maad aragtay, ururka Xays oo ay ugu horrayso guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo, maad aragtay, xubnaha kale iyo dhammaan xubnaha ururka oo dhan iyo guud ahaan hooyooyinka gobolka Awdal ee ururkan uu mideeyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, maad aragtay, annaga hooyooyinka ayaa tihiin. Waxaan ka xumaayoo aan idinka raali gelinayaa in, maad aragtay, maalinta aniga lay xidhay idinkana laydin xidhay oo danihiinna iyo carruurtiinna iyo shaqooyinka aad haysatee laydin seejiyey. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Dhaqannada caynkaasina, maad aragtay, way badnaayeen, laakiin way soo dhammaanayeen. Waa gabaabsi weeye, waa gabaabsi. Anu waxaan idiin aqaannaa inaad idinku tihiin odayaasha, duqayda, midakarka, aqoon-yahanka gobolkan uu leeyahay idinka ah. Sababtoo ah salaadiinta reer Awdal waxay ku guuldarraysteen inay midoobaan, idinku laakiin waad ku guulaysateen. Aqoon-yahanka reer Awdal waxay ku guuldarraysteen inay midoobaan, idinkuse waa midowdeen. Siyaasiyiintu waxay ku guuldarraysteen inay midoobaan, idinku laakiinse waad midowdeen. Mar haddaa midowdeen, idinkaa garaadka ummadda ah. Idinkaa garaadka ummadda ah. Wacyiga isbeddelay iyo waayaha isbeddelayana ee soo wanaagsanaanayana idinkaa hormuud u ah. Midnimadiinna hormuud u ah. Hooyooyin, kala qaybsanaantii iyo kolba mid, maad aragtay, danaha ummadda masaariifsada, markii uu kolba meel loo diro, kolba meel loo diro, waxba waa ku weyne, soo maaha? Jifajifadii waxba waa ku keeni weyne. Ma idin inaad garateen in maanta midnimo lagu dayo oo midnimo wax lagu doono, iyada faa'iidadeedana waan arki doonnaaye, tacabkaygii meel fiican baad marinaysaa. Anuu Maxamed Abiibaan idinkaan idinka mid ah, inankiinnii baan ahay, gacanyarihiinnii baan ahay. Waxaa ku talisaan baan yeelayaa. Halkaad ku dhimataan baan idinkula dhimanayaa. Waxaad doonaysaan baan idinla doonayaa. Aniga warkaan qabo iyo aragtidaan qabo, calanaan sitee inaad xidhataan ma jecli. Midaan taageersanay xafiiskiinna ku beddeshaanoo gaadhigii oo cad aan maalintii ballan qaaday waa kasiisuu cad yahay. Mid xisbi maaha, mid xisbi maaha. Waa anigii maalintii hore halkaa igu soo dhawayseen, halkan idinku imiday ayaan idinku yidhi gaadhi yarood kuraasida ku soo gurgurataan ood alaabta ku soo qaadataan ayaan idin keeni oo idin raadin baan idinku idhi. Culays badan baa iga gaadho, nin weynoo ballan qaaday. Ilaahay baa mahadla igu soo asturay, Ilaahay baa mahadla igu soo asturay. Nin odayo in baa iga dhinaatay lacagtiyo, nin odayoo ganacsadaa baan ku idhi iga bixi, u duceeya isagana in Ilaah xooloo barakeeyo. Mustafa la yidhaha, Ilaah awlaadda u barakeeyo. Halkuu ka soo saarayna, maad aragtay, Ilaahay, maad aragtay, intuu naga bixiya Ilaah khayr badan ugu bedelo. Intaa markaan ka imaado, innagu awalba waa halgamayseen, anna awalba waa halgamay. Annaga idinka annaga idinkaana dhiirigeliya, idinkaa odayaalnoo, idinkaa duqaynoo ah. Hadalka idinku badin maayo. Waxaan idinka tegayaa oon idin leeyahay, tala idinma seegteen. Horta midnimadaa ilaashada, wadajirkaa ilaashada. Inanka iyo odaygaba, inanka iyo odaygaba wax u sheega. Halkaa ka baydho, halkaa u baydha idinkaa leh. Intaa markaan ka imaaddo, Weli ceebtii iyo doqonnimadii inaga soo gaadhay in ugaaskeenna halkaa laga celiyo, xabad noolnool lala dhaco, ilaa intuu ka soo noqonayo wayna dul taallaaye. Qof walbaa ku hayo. Maalin dhow haddii la idhahdo wuu imanaya, wuu imanayaa, waa loo diyaar garoobayaa. Laakiin wuxuu imanayaa dadkii soo qaybsan yimaadda maaha, dadkii soo qaarkood daba socdaan kuwii waxaa ku sameeyey inuu imaaddo maaha, maaha. Innagu midna ma jeclin ragga socda, laakiin ciqaabta maanta aad ciqaabta kii waxaa sameeyey, ka soo socdaana wuu kaaga xishoonaya beritoole. Haddaad laakiin kii shalay uu gacmaha kugu dilay, ka dambana laguu kugula joogjoogsanaya, ogaada, laguu kugula joogjoogsanaya. Innaga inamadeenna tartamaya ee Boorama ka soo jeeda ma kala jeclin, laakiin ninka go'aanka gaadhaya awoodda lihi waa ninka Hargeysiya Burco ka soo jeeda weeye. Kuwaasaynu kii xumaan sameeyeyna ku ciqaabaynaa, kii wanaag sameeyeyna waan ku abaalmarinaynaa. De anigu garan maayo qolada la dooranayaa. Anugu garan maayo qolada la dooranaya soo socotaa waxay samayn doonto, laakiin hadday waxyaabahaasoo kale la yimaadaan, ninka ugu horreeyaan ahay, ninka ugu horreeya diidayaan ahay, ninka ugu horreeya la dagaalamayaan ahay, ninka ugu horreeya ka hortagayaan ahay. Wax gaaroo ka doonaya ma jirto. Inamadeenna halka joogaana waa isku kay mid. Walaalayaal, dee Rooma maalin lama dhisin, Rooma maalin lama dhisin. Waxaa tarteenna cid hore u tartay ma jirto. Waxaan aaminsanahay xaqaynu lahayn laba miday noqon, ama waxaynu xaq iyo caddaaladu leenahaan Hargeysa ka helaynaa yaa, ama sida raggaa loo kala tegi doonaa. Dawlad la wada leeyahay, dawlad la wada leeyahay oo walaal lagu yahay, innagaa ugu jecel, annagaa ugu jecel. Ma rabno sida Soomaalida kale inaan qabiil walba meel yar ku xidhnaadee, inaan walaalaha iyo wax wada yeelanno oo dhulku inoo ballaadhnaado oo aynu dawlad ballaadhan noqonno, innagaa ugu jecel. Waxaan leeyahay ha la nala garto jacaylkaa, ha la nala garto, yaan loo qaadanin dulqaadka doqonniimo. Sow saas kuma ogin? Waxa weeyaan innagu eeg, dadka qaar baa meelaha ka soo hadlaya mararka qaar. Maalintii doodna waan sheegay xikmaddaa ka wanaagsan in guryaha la shiido. Maalintii dhow toole magaalada markii la xidha aniga sidii ugu wanaagsanayd baad yeesheen, waan idinka mahadnaqaya. Waxaa la doonay dagaal laydin geliyo, laydin qaxiyo, taas innaga ujeeddadeenna maaha. Nabad baan kaga adkaanaynaa nin walba, nin walba farteennaan kaga adkaanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baabuurkii waa kan. Haddii maad aragtay aad danaynaysaan inaan kofarkii Xays ku soo xidhana, halkeennana geeni oo ku xidhayaa. Haddii kalena waa kan guddoomiyaha furaa idiin guddoomayso, gacantiinu dee wada gaari mayso. Xafiiskaa iskale, Xays baa iskale.
Maxamed maanta gaadhigaa waan ka guddoonnay, waanad wada maqlayseen. Wuxuu ina leeyahay ma saxba ma runba? Ma wax beenaa ku jira? Sow sidaa uma wada maxay siduu yahay soo ma wada nihin? Wuxuu dareemaya soo ma wada dareemayno? Haddaba waxa weeyaan codku halkuu yahay wuu yahay, laakiin waxa weeyaan Maxamed wuu mahadsan yahay, waan ka guddoonnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa inankayagii. Hooyo, waan kaa guddoonnay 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 hooyo. Maxamed iyo intii garab gashayna waan u ducaynaynaa. Kuwa kalena waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay ku daydaan, inay ku daydaan oo taa Maxamed maanta kaleetu ka badan ayaan uga fadhinaa. Waa inoo mid, waa inamadeennii. Taa uu Maxamed gartay inay gartaan baan u baahannahay.
Inta hadyad qaaliyaa layna guddoonsiiyey hooyooyinkii ururka Xays haddaynu nahay, ballanqaadyo fara badanna way jiraan. Hadyaddii u horraysay buu ina guddoonsiiyey keeni yaraa Maxamed Abiib. Hadyaddaana waynu ka guddoonnay. Halkaad ka soo saarteen adiga inankaad noo sheegaysaba hooy, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, khayrna Allah idin siiyo. Waan idiin ducaynaynaa, khayrna Allah idin siiyo, waayo waa awlaaddaydii, waa ubadkayagii. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa nolol wanaagsan, horumar wanaagsan iyo caafimaad qab ballaadhan. Waxa weeyaan haddaynu innagu nahay hooyooyinkii reer Awdal, waddankan innagaa iskale, Somalilandna innagaa iskale.
Waddanka Somalilandna innagaa iskale, calanka Somaliland innagaa samaysanay. Waxa weeyaan siduu khayrku ku jiro ee nabadi ku jirto ayaan jecellahay mar walba inaanu dhaqanno. Beeshaa dhexe ama kii socda ha ahaado ama ka soo socda ha ahaado, inaan qacmaha isqabsanno oon wax wada yeelanno ayaan inagu diyaaru nahay. Haddii laakiin wax la wada yeelan waayo oo wax la wada cuni waayo oo dariiq la wada mari waayo, nabadna jiri mayso, waxna la wada cuni maayo, waa lagu kala dareeri tan.
Maanta Maxamed waxa uu inoo keenay gaadhigaasuu inoo keenay, hadiyad qaaliyuu inoo keenay, waa ka guddoonnay. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Laakiin waxaan idinkula talinayaa hooyooyinkii haddaan nahay in ay midnimadeennu mid noqoto, mid inaynu noqonno, mid inaynu noqonno, oynu qolada iska dayno, oynu qabiilka iska dayno, oynu qoloqolo iska dayno, oon mid ahaana noqonno ayaan doonaynaa insha Allah. Bismillaahi kariim. Maxamedna waxaan leenahay kor kor Allah u qaado, Ilaahay kor ha u qaado, kor Allah u socdo, isagaa weynoo waaxide.